In ka badan 2 milyan oo xujay muslimiin ah ayaa istaagay buurta Carafa, halkaasoo ay ku gudanayaan rukniga ugu weyn ee xajka. Warbixintani waxaa dalka Sacuudiga inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
In ka badan 2 milyan oo xujayda sannadan ayaa maanta istaagay buurta Carafo si ay u gutaan rukniga ugu muhiimsan arkaanta xajka ee wuquuful Carafa. Haddaba xujaydaasi ayaa inta ay ku sugan yihiin goobtaasi waxay halkaa ku akhrisanayaan qur-aan, takbiir iyo ducooyin fara badan, islamarkaana Eebbe ka baryaya inuu dembigooda dhaafo misna aqbalo xajkooda. Istaagidda buurta Carafo ayaa laga akhrisan karaa in dhammaan dadka ay u siman yihiin Eebbe, islamarkaana aysan jirin qof qof kale ka sarreeya, oo guud ahaan ruux walba waxa uu xiran yahay marada cad. Haddaba xujaydaasi oo maanta ku sugan buurta Carafo ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadda aan la qiyaasi karin, oo ah nasiibka ay u heleen inay gaaraan goobaha barakaysan, islamarkaana ku cibaadaystaan si Rabbi dunuubtooda u dhaafo, khaatimadooduna u wanaajiyo. Xujaydaasi waxay hore usoo guteen dawaaful ifaada oo hore ugu soo sameeyeen xaramka barakaysan ee Maka, islamarkaana badankood waxay hore usoo booqdeen masjidka Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Xujaydaasi ayaa marka ay dhammaystaan acmaasha buurta Carafo waxay u gudbayaan deegaanka Musdalifa, halkaasi oo caawa baryi doonaan, islamarkaana ay ka aruursanayaan dhagxaanta ay ku fulin lahaayeen howlaha jamaraadka, iyadoo salaada subaxna u boqooli doona jamaraadka, halkaas ay ka bilaabi doonaan dhagax tuurka shaydaanka oo soconaya dhowr cisho. Intaa kadibna waxay u boqooli doonaan masjidka xaramka barakaysan ee Maka, halkaas oo dawaafkii gabagabada ay ku samayn doonaan. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.